Ardayda kuliyadda civil engineeringa ee Jaamacadda Camuud ee sanadkani ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi ayaa waxay munaasabad ballaaran ay kusoo bandhigayeen buuggooga qalinjabinta waxa ay ku qabteen magaalada Boorama. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdilaahi Ibraahim.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, hormuudka iyo howlwadeenada kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud, waalidiin iyo qaar ka mid a macalimiinta Jaamacadda Camuud. Munaasabadani ayaa ahayd mid ardayda kuliyadda civil engineerinka oo tiradoodu dhannayd 83 arday oo u qaybsanaa sideed kooxood ay kusoo bandhigayeen buuggooda qalinjabinta. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha qabanqaabada xafladani, Mudane Ismaaciil Maxamed Aadan, iyo gudoomiyaha ardayda kuliyadda injineerinka, Xasan Saleebaan Ibraahim, waxaanay xuseen.
Caawa waxaynu wada joognaa madal qiimo badan oo lagu soo bandhigayo sideed project oo ay jeedinayso kuliyadda engineerinka, gaar ahaan departmentka loo yaqaano civil engineerinka. Sideeddaa project waxaa ku qalin jebinaya 83 arday oo ka mid ah senior civil engineering year 2017. Sideeddaa group waxay yihiin saddex project oo isku hanaana ama isku qaaba ama nooca loo yaqaano same species, group noqon doona jaamacad boarding ah iyo group noqon doona school boarding iyo sidoo kale jaamacad kale oo boarding ah, iyagoo saddexdaasiba ay ku kala yaalaan meelayo kala duwan, halka uu iskuulku ku yaallo Saylac, cidhibka galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu jaamacadda kalena ay ku taallo magaalada Burco. Jaamacadda saddexaadna saddexaad ee boardingka specieska laahina waa Hillaac University. Groupka afraad wuxuu noqon doonaa groupka soo jeedin doona Somaliland Commercial Mall. Group five wuxuu noqon doonaa presidential houses ama presidential place, project ku saabsan airportka, hotel eight star luxury loogu magac daray, waxaa loo yaqaano caafimaadka, health science. Waxaan si gaara halkan ugaga mahad celinayaa macallimiintii, maamulkii kuliyadda, maamulkii jaamacadda ee na soo gardaadinayay muddada 4ta sano ku eeg. Waxaa taana mas-uuliyaddeeda leh halkaana soo gaadhsiiyey deanka, mashiinka istaadhaha, hagaajiyaha, habeeyaha, qaabeeyaha, dabada gariixaha, mar kasta istaadha buttonka switchka noo haya ee kuliyadda. Waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka ardayda, anigoo ku hadlaya afka xafladda, anigoo ku hadlaya afka guddoonka, waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidkii na soo gaadhsiiyey heerkan.
Student unionkaasi waxyaalo badan bay fududeeyeen isku duubnaanta iyo isku xidhnaanshaha kuliyadda engineeringa. Isku xidhnaanshahooda wax badan ayuu noo fududeeyey, sida inay qabtaan, maxaan ku dhahaa, qalabeyn xafiiska ama ay hagaajiyaan xafiiska ama qalab wax badan kusoo gudbiyaan ama xagga decorationka aada u hagaajiyaan. Aad baan ugu mahad celinaya student unionka. Waxaan soo gebagabeynayaa waqtigan ugu gaaban aawadeed. Kusoo dhawaada xafladdii civil engineeringa Jaamacadda Camuud iyo projectkii, insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ardayda oo munaasabadani goobjoog ka ahaa. Dhankooda waxaa iyaguna hambalyo iyo boogaadin u diray ardaydani hormuudka kuliyadda injineerinka, Injineer Faarax Muuse Khayre, iyo Injineer Axmed Cawaale oo ahaa kormeeraha guud muddadii ardaydu ay wadeen diyaarinta buuggani, ahna assistantka kuliyadda injineerinka.
Marka horta labadaa shay waa muhiim, labada item inaad xasuustaan weeyaan. Ta kale waxa weeyaan ardaydaas batchka maanta waa kii lixaad weeyaan. Markaad u fiirsato waxaad oran kartaa waa batchkii ugu lixaad badnaa ee na soo mara hadda. Way ka soo baxeen 90% iyagu wixii laga doonayey way dhameeyeen, all of them. De aad yani waxyaalo yaab loo aad loola dhaca weeye markaad fiirsato. Marka taasi waa taa weeyaan. Ardayda waanu mahad celinaynaa baxaysa, kuwa jooga hadda fadhiya waanu mahad celinaynaa. Tan labaadaan ku dardaarmaya waxa weeye cilmigaa waxa weeya waa first degree weeyaan. Qofkii doonaya cilmi inuu kororsado, qofkii doonaya inuu shaqaysti, waa gooni kaasina weeyaan.
Waxaan ugu dardaaraya waxa weeye inaad qabsataan xadhigga Ilahay haddaad doonaysaan inuu mustaqbalkiinu runtii caddaado ama aad dadka ka dhex muuqataan. Xadhigga Ilahay haddaad qabsato oo khadka Ilahay haddaad hesho, xataa khadka dadka maaha.
Haddaad khadka Ilaahay hesho, runtii waad barakoobaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofeser Diiriye Maxamuud Jaamac, waxaana uu xusay.
Kaad gasheen inuunu Ilaahay inagu hoojin ayaan muxuu ahaa inagu ducaynayaa. Waxaan xaynka inagu sii xidhayaa duco waalidnimo. Waxaan qalbiga ka jecelahay dhammaantiin inaan ini arko inigoo qurux badan, inigoo mas-uuliina, inigoo shaqaysta, inigoo xaragoonayoo ladan inaan in arko ayaan jecelahay. Sidaasaan inagu ducaynaya.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.